Murashaxiinta kale Injineer Cabdikariin Maxamed oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo Axmed Cabdilaahi Khaliif iyo Axmed Ciise oo iyaguna u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa 48 booyadood biyaha waxay gaadhsiiyeen deegaano aad u tiro badan oo hoos yimaada gobolada Gabiley iyo Maroodijeex. Saddexda nin musharax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen deegaanadan ay maanta deeqda biyaha gaadhsiiyeen.
Waxaanu halkan u joognaa hawl aanu kaga qayb qaadanayno, waxa weeyaan biyo dhaamiska. Wakhti adag baa lagu jiraa oo ah wakhtigii dadkuna ay roobka sugayeen. Waxaanu wiig ka hor ku wareejinay deegaanka Madarka 47 booyadood. Maantana Qadowga waxaanu ku wareejinaynaa 48 booyadood oo aanu kaga qayb qaadanayno biyo dhaamiska. Wakhtigan adagee lagu jiro ayaan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano hawsha si mutadawacnima, aniga iyo xildhibaanka musharaxa golaha wakiilada Cabdikariin Maxamed Dheere iyo Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo isna golaha deegaanka u sharaxan.
Waxaanu hawshaanu halkan u taaganayna waxa weeyaan inaanu la dareen noqonno dadka iyaga tabaalaysan ee biyola'aantu asiibtay ee deegaanadan ku nool. Waxaanu u soo baxnay oo aanu halkan u nimid inaanu wixii awooddayada ee karaanka iyaga ah aanu gacan kaga geysanno biyo dhaamintaa aanu maanta wadno, annagoo ka duulayna baahiyaha halkan iyo deegaanadan ka jira. Waxaanu sidoo kale hore uga qayb qaadannay oo aanu hore u soo gebagabaynay wey ka hor, sida walaalkayba sheegay, gurmadkii biyodhaanka ayaanu ka wadnay degaanka dhinaca Itoobiya ee loo yaqaano Meder, oo aanu hore u gaadhsiinay 47 boydoodoo biyaah. Waxaanu halkan u taaganay maanta phase 2 ama wejigii labaad oo ka kooban 48 booydood oo biyo ah oo aanu u qaybinay degaanada Waalid Xoor, Magaalo Farxaan, Laaya, Magaalo Qawdhan, Gaashaamo, Magaalo Xayd, Ijaara, Taysa, Boodhley, Boqor, Dhagaxyo Cad Bari, Dhagaxyo Cad Galbeed, Tiin iyo Ceel Baxay. Intaasoo degaan aanu u qaybinay baanu halkan u joognaa.
Waxaanu ku sugannahay deegaanada Qadowga oo aanu maanta soo gaadhsiinay 48 booyadood oo aan ugu talagalnay dadka walaalaha iyaga ah inaanu kala qayb qaadanno wakhtigan kaliisha ah wixii aan awoodno ka musharaxiin ahaan, maadaama deegaankan ay markaa runtii ka jirto biyo la-aan. Waxaanu ugu baaqanaa dhammaan xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo runtii waxa weeye ay mas-uuliyaddeeda tahay, hadday tahay wasaaradda biyaha iyo hadday tahay runtii maamulka gobolka Gabiley, inay barnaamijyada noocana iyo deegaanadan ay runtii u diyaariyaan sidii looga bixi lahaa wakhtiyada kaliisha ah, oo ama ay haddii ay noqoto ceelal biyo sahamintood la galo sidii loo diyaarin lahaa, ama ay noqoto in dhaamam laga sameeyo si ay dadkani u helaan wakhtiyada jiilaalka iyo wakhtiyada kaliisha ah biyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka ay saddexdan musharax soo mareen iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waananu idinka guddoonnay 48-ka booyadood ee aad ku deeqdeen bulshadiina tabaalaysan. Run ahaantii aad iyo aad biyo la'aani ay u haysay, xilliguna uu kaliil yahay, baraagtii iyo waxyaabihii kaydka isticmaali jireenna ay go'een. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Qolada musharaxiinta ah ee waddanka u musharaxiinta ah ee waxtar iyaga oo awooddooda istimaalaya oon meel kale ku xidhnayn, waxtar wakhtigaa dadka tabay.
48-ka booyadood eed waddanka u qaateen waanu idinka guddoonnay. Dadkiinnii idinkoo hawl ku jira oo maaragta tiinniba idin cuslaynayso aad tidhaaheen dadkiinna dhibaataysan wax u tara, in Ilaahay nimcadayna siiyana waan rajaynaynaa.
Cali Qamaceeron, Cable TV, Hargeysa.